Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 116aad min suurati Almaa-ida. Waxaa Ilaahay u uhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama, waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Waid qaala Allahu, ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id xilligii qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaayo, a anta qulta linnaasi, ma adiga ayaa dadka ku yidhi, ittakhiduunii, aniga iga dhigtaya, wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, ay macbuudayni, laba la caabudo, min duuni illaahi, ilaahay sukadii? Ma adiga ayaa sidaa yidhi? Goorma Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkan uu Nebi Ciise ku odhanayaa baa culimmadu isweydiiyeen. Waxay culimo badani leeyihiin waa maalinta qiyaame ay Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkan u odhan doona. Waid qaala Allaahu, qaalana waxaa loo yidhi oo ficil maadiya waxaa looga cabiray litaxaquqi wuquucihi, ina uu dhacaya la hubaa, kaanama inuu dhacay baa laga soo qaadaya. Marka ataa amrullaahi baa la mid a, ataa amrullaahi falaa tastacjiluu, ay sayatii, wuu iman doonaa weeyaan arrinka Ilaahay oo qiyaamaha ah. Wuu yimid baa la yidhi, leanna waxaa la hubaa inuu imanayo. Marka hawshani waxay dhacaysaa maalinta qiyaamaha baa culimmadu ay u badan yihiin. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, markii Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Ciise uu xagga samada geeyey ayaa su-aalahan la weydiiyey. Marka wax dhacayo saasaa ficil maadi looga dhigaya. Marka waid qaala, ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, id xilligii qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaayo, a anta qulta linnaasi, ma adigaa dadka ku yidhi, ittakhiduunii wa ummiya, aniga iyo hooyadayba waxaad naga dhigataan, ilaahayni, laba ilaah oo la caabudo, min duuni illaahi, ilaahay sukadii? Qaala wuxuu yihi Nebi Ciise, wuu odhan doonaa weyn macnuhu marka maalinta qiyaama, subxaanaka, Ilaahuw nasahnaantaada, maa yakuunu lii, aniga iima cuntanto, iima habboona, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaqu lahayn oo cibaadadiiya inaan anigu isa siiyo iima habboona. In kuntu qultuhu, haddii aan idhi, faqad calimtahu, xaqiiq ahaan waad ogaatay. Taclamu, Ilaahay waxaad og tahay, maa fii nafsii, naftayda waxa aan ku qarinayo, walaa aclamu, ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxaa ku jira. Innaka anta, adiga uunbaa, callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan ka ku cilmiga badan adiga ayaa ah, adigunba ah. Waay su-aasha maxaa Nebi Ciise Ilaahay u weydiinayaa? Waxay culimmadu leeyihiin waa litahbiit alxujati calaa qowmihi wa ikdaabin lahum fi iddicaahim calayhi annahu amarahum bidalik. Maalinta qiyaame waa lasoo joojinayaa nimankii Nebi Ciise yidhi Ilaah weeyaan, xaggeed warkan ka keenteen? Markaasay odhan doonaan Nebi Ciisaana amray oo yidhi aniga Ilaah iga dhigta. Nebi Ciise su-aashan la weydiinayaa iyadoo iyaga loogu quusgoynaya. Marka ka hadalku wuxuu u socdaa iyaga, cidda lagu canaananayaana waa iyaga. Haddii Nebi Ciise oo beri ka ah su-aal laga weydiiyey, kuwii hawshan sameeyey maxaad u malayn markaa iyaga? Soo kama darnaaneen. A anta qulta linnaasina waa istifhaamu inkaar, waa inkirid. Marka waxay culimadu markaa isweydiiyeen halkan markaa, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, anigii hooyaday laba ilaah naga dhigta Ilaahay sukadii, annaguna caabudo, Ilaahay ha caabudina, maadaasaa yidhi? Macnuhu ilaa saasuu noqonaya min duuni illahi. Marka culimadu waxay isweydiiyeen qolyaha kiristaanka dee waxaa la yaqaanay inay Ilaahay subxaanahu watacaala garab dhigaan Nebi Ciise iyo Malaku Jibriil iyo otina soo marisay thalithu thalaatha, soo ma? Laakiin may jiraan qolo yidhi Ilaahay bayaan la caabudine, Nebi Ciise uun ha la caabudo iyo Maryam. Hadalku imika saasuu u dhacaya. Marka culimadu waxay idhahdeen qaybo ka mid ah iyaga ayaa jira, waxaa la idhahdaa kuley wax magac adag weeyaan, kuley diyaanis iyo wax noocaasa la dhahdaa, qolyo gaara oo dhulkan Carabta joogi jirayoo iyagu aaminsanaaba in Maryam ilaah ay tahay oo wax u qali jiray. Horta kuwaas way jireen. Sidoo kale kuwan kiristaanka waxay yidhahdeen mucjisooyinkii Nebi Ciise uu la yimid isagaa abuuray, isagii Maryamuun baaba abuurayba, Ilaahay mabu abuurinba mucjisooyinkaas. Cidda wax abuurtaana waa ilaahunde, ma cid kale wax abuurta? Marka markay yidhaahdeen Nebi Ciise iyo waxa weeyaan hooyadii oo keliya mucjisooyinkaa abuuray oo Ilaahay subxana wa tacaala muu abuurin. Dee taasaa imanaysa marka, hawshana imanaysa min duunillahi, taasaa imanaysa marka. Qaala, marka wuxuu odhanayaa Nebi Ciise: subxaanaka. Muu odhanin waan idhiyo, maan odhan, midna mu odhan. Hadal edab markaas waxa weeyaan ay ka buuxdo ayuu ku hadlaya. Subxaanaka buu odhanaya, Ilaahu nasahnaantaada in cid lagula maseeyo waad ka nasahanta. Maa yakuunu li, ay maa yanbagii li, iima habboonaba, an aquula, inaan ku hadlo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn. Shaqadeydaba maaha hawshan, addoon Ilaahay oo daciif oo miskiinaan ah inaan markaa hadal noocana idhaahdo wax ii cuntama maaha. In kuntu qultuhu, haddii aan idhi Ilaahayow hadalkaasi, faqad calimtahu, xaqiiq ahaan Ilaahay waad ogaatay, waxa weeyaan wax walba waad ka warhaysa. Taclamu maa fii nafsi, naftayda waxaa ku jira Ilaahay waad ogtahay. Walaa aclamu maa fii nafsik, naftaada waxaa ku jira laakiin anu ma ogi. Innaka anta, adiga uunbaa, callaamulghuyuubi, waxa maqan Allaha oga. Marka halkan waxaa ka muuqataa mubaalaga fi ladab, edabta ayuu ku xeel dheeraanayaa Nabiyullaahi Ciise. Cajzigiisa ayuu tilmaamayaa, addoon daciifa inuu yahay. Markuu leeyahy walaa aclamu maa fii nafsik, addoonnimadiisuu muujinaya. Maa qultu lahum, kumaan odhanin, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay mooyane wax kaleba kumaan odhan. Oo maxay ahaa? An icbudu Allaha, alla caabuda, rabbi, Rabbigay ah, wa rabbakum, oo Rabbigiin ah. Intaasun baan ku idhi. Xataa mu odhan maa amartuhum ilaa maa amartanii bihi, saa mu odhan. Maa amartuhum kama cabirayna, maa qultu lahum buuri. Maa amartuhum haddii uu idhaahdo, amarkaa iyo amarkii Ilaahay baa laba amar noqonaya. Marka inuu de waxa weeyaan addoon hooseeya oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku duleynaya inuu yahay wuu muujinaya. Dabeedna amarkii uu ka wareegayo, qowl buu ka cabiray. Marka maa qultu lahum, kumaan odhan, ilaa maa, ay ila aladii, kii uun baan ku idhi, amartanii bihi, aad i amartay, oo ahaa an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, Rabbigiin, Rabbigay iyo Rabbigiinba ah. Wa kuntu calayhim, korkooda ayaan ahaa, shahiidan, mid xaadira oo markhaati ah ayaan korkooda ahaa, maa dumtu fiihim, ay muddata dawaamii fiihim, muddadii aan dhex joogay aniga ayaa markaasi waxa weeyaan goobjoog u ahaa markhaati u ah waxay samaynayaan. Falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatayse, kunta anta araqiiba calayhim, adiga uunbaa kii ilaalinaya ahaa ee markhaatiga ka ah. Wa anta, adiguna Ilaahayow, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, kii ogsoon ee markhaati ka abaata. Marka falamaa tawafaytanii, markii aad i oofsatay, maxaa looga jeedaa? Culimadu waxay idhahdeen ay birafci ila asamaa, markii aad xagga samada i geysay. Inii mutawafiika waatayna soo martay ilaan. Marka xaggii samada aad i geysay, wax allaala waxaan ka ogaa waxay sameeyeen ma jirto. Kunta anta araqiiba calayhim, adigaa ogaa waxay sameynayeen, marka anu waxba kamaan ogeyn. Ama falamaa tawafaytanii ay bilmowti cinda intihaa'i alajal, markii aad i oofsatay ee geerideeda wakhtigeedii ay gaadhay, kunta anta araqiiba calayhim, adigaa ka warhayde, anugu naftiiba waa layga qaaday. Ilaa Nebi Ciise samadu joogaa imika isagoo nool, markuu soo noqdo aakhiru zamanka, dee sidaa caadiga dadku ay u dhintaan buu u dhiman doonaa oo geeridu ugu iman doonta. Marka falamaa tawafaytaniidana waxay macnaheedu noqonaysaa markii geerideydii waqtigeedii la gaadhay aan dhintay, kunta anta araqiiba caleyh, adiga Ilaahay ka warhay. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kastaba Ilaahay mid ogsoon baata. In tucadibhum, haddii aad cadaabto, fa inahum iyagu cibaaduka, addoommadaadii weeyaan. Ay waqad wadaxta lahum ariiq, ariiqiina waad u iftiimisay, xujadii baad ku ogtay. Marka haddii la cadaabo, waa addoommadaadii iyo wixii addoontaad ku samaynaysa. Garna waad u leedahay inaad cadaabto, maadaama kitaab aad soo dejisay, rasuulna aad soo dirtay. Wain takfir lahum, haddii aad u dembi dhaaftana, fa innaka anta, adiga uunba, alcasiiz, Allaha haalibka ah, alxakiim, ee xikmadda badan, ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga, adigunba ah. Marka alcasiiz iyo alxakiim waa la israaciyaa inta badan. Alcasiizu alla haalibu, cid ka adag ayna jirin, haddana cizadiisa iyo adaygiisa Ilahay wuxuu dhigaa meesha ku habboon. Maasan bani aadamka marka ay awood yeeshaan cid walba uu muquuninayo maasa. Ilahay subxana wa taala cizadiisu xikmaa ku dheehan, yadacu alumuura fii mawaadiciha allaa'iqati biha, shay waliba halkuu ku habboon yahay buu Ilahay dhiga, cidna ma dulmiyo Ilahay. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, wain takfir lahum tan macnaheedu muxuu yahay? Hadaad u dembi dhaafto, qof gaalaa loo dembi dhaafaya maalinta qiyaame? Miyaanuu Ilaahay odhan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in loo shirki sameeyo hadduu qofku ku dhinto weyn macnuhu.
Maxaa loo leeyay wain takfir lahum? Marka wain takfir lahum macnaheedu waxay noqonaysaa, bay culimadu yidhahdeen, liman aamana minhum ayaa ay u dhacaysa. Ciddii hadallada gaalnimada ah ka soo noqotay, Nebi Ciise ilaahay ah iyo waxyaabaha, ciddii ka soo laabatay ee iimaan saxa la timid, haddii aad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Macnuhu saasuu noqonay. Haddii la idhaha hadalkaniba waa markii Nebi Ciise Ilahay subxana wa tacala samada geeyena, iyadu dee jawaabteedu way fududahayo. Waxaa laga wadaa dee kuwii dhulka joogay, adduunyada joogay ee noolaa, intii markaa waxa weeyaan toobad keentay, haddaad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddan rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen dhan buu keligeed akhriyey intan: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Salaaddii cishaaye markii laga baxay ayaa xoogaa saxaabada qaar baa masaajidkii ku soo hadhay. Rasuulku gurigiisu iska galay. Markii qoladii masaajidkii ka baxeen ayaa nebigu soo galay masaajidkii, kusoo noqday. Dabadeedna aayaddaasunbuu ku celcelinayun ilaa salaaddii subax la gaadhay, isagoo ooyaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalladu lahaa nebigu waxaa ka mid ahaa markaa: allaahuma ummatii ummatii, ilaahow ummadayda badbaadi, ilaahow ummadayda badbaadi. Aayaddanna uu akhriyay. Marka malaku Jibriil baa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Maa yubkiika? Waxaad ku tirahdaa, maxaa kaa oohinaya? Ilahay subxana wa tacala uu ogyahay, laakiin abaalka la marinayo ee la siin doono ayaa Ilahay subxana wa tacala doonaya inuu muujiyo. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil buu u sheegay inuu doonayo in ummaddiisa loo badbaadiyo. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Ummadaada waanu ka waxaad raalli ka noqotaa lagu samaynaya ummadaada, wax ku xumogelinaya ummadaada ku dhici maayaan. Marka aayaddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku celcelinayay. Meelaha aayaddan rasuulku soo qaatay kale waxaa ka mid a xadiidkii uu lahaa: yaa ayuha annaas inakum maxshuuruuna ila Allahi caza wajalla xufaatan curaatan gurla. Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa la idiin ururin doonaa idinka oo kabala oo dharla oo aan gudnayn. Kamaa bada'na awala khalqin nuciidu, sidii qofka uu ku dhashay ayaa dib loogu soo celinaya. Wa ina awala alkhalaa'iqi yuksa Ibraahim, cidda ugu horreysa dhar loo xidhaya maalinta qiyaame waa Nebi Ibraahim. Alaa wainahu yujaau birijaalin min ummatii, rag ummadayda ka mida la keeni doonaa buu rasuulku yidhi. Fa yu'khadu bihim daata ashimaal, base dhanka bidix loo kaxayn doonaa xaggii naarta. Markaasaan odhan doonaa: asxaabii, waa ummadaydii kuwaas, waa asxaabtaydii. Markaasaa laygu odhan doonaa: innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, adiga gadaasha waxay sameeyeen ma ogid adugu Nebi Maxamed, diintaadii bay bedeleen. Dabeed markaas fa aquulu kamaa qaala alcabdu asaalix, markaasaan odhan doonaa addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi: wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kulli shayin shahiid in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Markaasaa laygu odhan doonaa: ina haaulaa lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum. Kuwani markii aad adu ka timid ee dhimatay ee lagu oofsaday kadib shaqaday hayeenba waxay ahayd diintayna ka noqdaan. Marka waxay culimadu ku xabaareen qolyihii diinta ka baxay markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kuwan shiicada raafidada saxaabada nebiga gaalaysiiyaa waa meelahay xujaystaan bay ka mid tahay. Idhahdeen dhammaantood diintayba ka baxeen, dhowr iyo toban qof mooyaan. Haddaba maba aaminsanaba iyagu axaadiistan Bukhaari Muslim ku jirta. Haddana markay doonayaan iyagu inay tooda u noqoto bay xujaysanayaan axaadiistan. Xadiiskan iyo axaadiista la midkaa waxaa lagu fasirayaa qolyihii diinta ka baxay Abubakar iyo saxaabadu ay la dagaalameen, ilaa qitaalu lmurtadiin ayaa jiray markii waqtigii Abubakar, kuwaasaa loo jeedaa. Marka waxay dee aayaddu tilmaamaysaa iyo xadiidkuba ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamkaasay la mid yihiinoo marka ay dhintaan adduunyada wax ka dhacayo ay ka og yihiin ma jiro. Falama tawafaytanii kunta anta araqiiba caleyh. Nabi Ciisena saasuu yihi, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kaa xujaystay. Marka haddii ambiyadiiba ay saa leeyihiin, awliye maxaad u malayn iyaga? Marka awliye wax ogaanaysa. Soomaalida waxaa nin dhintay kabihiisaa dhaama, kabaaba la manaafacadsanayaa. Watan raqdiisi la iska aasaya qofki markuu dhinto, isagii baa waxba qabsan karin. Qabrigiisa maantao dhan loo dawaaf tegayo, ma rinjiyeysan karayo. Hadduu ilmo yar israada dhagax ku dhufo, iskama celin karayo. Xoolihiisa waa la qaybsanaya, islaamihiisa waa la dumaalaya. Nin isagiiba waxba qabsan la dad aduu ku habsaanta de waa mushkilad weeyaan. Marka qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa weeyaan maalinta qiyaama: haada ay hada alyowm, maalintani oo qiyaamahee, yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, waa maalinta ay anfici doonto kuwa runta sheega, runtoodu ay anfici doonto. Lahum waxay leeyihin jannaatun, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashu ay socon doonaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday oo cibaadada iyo taacada la yimaadeen raalli ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka noqdeen addoommadaas Ilaahay Oo abaalkiisii uu siiyey, abaalkii uu siiyey iyo jannadii bay raalli ka noqdeen. Dalika, arrinkaa la soo sheegay, alfawzu alcadiimu, waa guusha ugu weyn guulaha. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalinta qiyaame waa maalinta dadkii runta sheegi jiray adduunyada runtoodu aakhira ay wax u tari doonto. Sidoo kale aakhira dhexdeeda kuwa runta sheegayana ay runtoodu wax u tarayso ee mu'miniinta ah. Halkaa waxaa ku baxay markaa laa yanfacu alkaadibiina fi dunya sidquhum fi alaakhira. Adduunyada marka la joogo kuwa beenta sheega, aakhiro markay tagaan runtooda waxba u tari mayso. Kuwii xaqa beeninaya adduunyada markay joogeen, aakhiro hadday run sheegaan waxba u tari mayso. De waa daaru jaza, halkaas waa meel la isku abaalmarinayo. Oo maalan Ibliis dee in badanoo run ayuu sheegi doonaa markuu odhanaya: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum ma kaana lii calaykum min suldaanin. Markuu leeyahay anugu awood idinkumaan lahayn, Ilaahay baa wuxuu idin yabohay yaboo dhaba, aniguna aayar baan idin yeedha, marka saas ka soo raacay. Soo runtii maa waxba u taraysa? Lakin Ibliis janno ma ku gelaya hadalkaas? Waa maya. Aakhira adduunyada qofkii runta sheegi jiray ayay wuxuu taraysaa runtiisu. Marka hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum, cidda ugu horreysa soo gelaysaana waa Nabiyullaahi Ciise, oo hadalladii imika aynu ka soo warramaynay runtii bay ahayd. Marka waa kuwiiba de loogu quus goynaya markaa kiristanka ah isaga caabudaya. Marka lilaahi mulku samaawaati waalard, aayaddana waxaa jawaab ay ka tahay su'aal qadaran, kaanama in la isweydiiyo oo kale: man yuctiihim dalika alfawz? Guusha intaasi leeg ee Ilahay uu yihi dalika alfawz alcadiim, yaa siinaya? Dabeedna Ilahi subxana wa tacaala boqortinimadiisa lagu tilmaamayaayo: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, mulku samaawaati waalard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka Ilahi baa subxaana wa tacaala iskale. Biyadihi khasaa'inu almadari walnabaati walrisqi. Ilahi subxana wa tacala gacantiisa ayaa roobka iyo dhirta iyo arsaaqduba ay ku jiraan. Marka wamaa fiihinna, waxa dhexdooda ku jira samaawaadka iyo dhulkana Ilahi subxaana wa tacaala isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaa maamula. Wa huwa Ilaahina calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Waxaa kaloo lilaahi mulku samaawaati waalardi ku sugan tanbiihun calaa cubuudiyati Ciisa wa tacliiqi alaamaali billah. Waxaa laynagu baraarujinayaa Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay. Laysa lahu min mulki samaawaati waalardi shay, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka waxba kuma le. Iyo inuu qofku Ilahay isku xidho isaga. Ilaahay waxa weeyaan cir iyo dhul iyo waxa dhex joogaba la sooma Allahaaduu isku xidh. Marka cid kaloo bani aadama oo faqiira oo daciifa ha isku xidhin. Wamaa fiihinna ayuu Ilahay yidhi. Maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn, manna waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh. Samaawaadka iyo dhulka dee waxa ku sugan wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn bay ku sugan yihin, sooma? Iminka taqliib baa la sameeyey, waxaa la xoog badiyey waxyaabihii aan caqliga lahayn. Marka xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah bay culimadu yidhahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala say ugu sakhiran yihiin dhammaan samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan, say Ilaahay ugu sakhiran yihiin marka la eego waxaan caqli lahayn oo kale aad mooddaa, kal jamaadaat weeyaan. Say u sakhiran yihiin Ilahi subxana wa tacala amarkiisa ayna uga hoos baxaynin, waa kal jamaadaat oo kale. Marka Suurat Lancaam waa suuratun makiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kusoo degtay hijrada ka hor. Waa suuradda lixaad xagga tartiibta. Aayaadkeedu waa 165 aayadood, kelmadaheedu waa 3052 kelmadood, xuruufteeduna waa 12,422 xaraf. Suuradaha makigaa waxaa caan ay ku yihiin de caqiidada inay aada uga warramaan, sidoo kale ay caqiidada ay suuraddu ka warrami doontaa. Axaadiid sanadkeedu aanu xooganeyn ayaa waxa ay tilmaamayaan in suuraddan iyadoo isku dhammaystiran hal mar ay soo degtay. Markaa ay soo degtayna waxaa markaa galbinayay suuraddaasi 70,000 oo malag ayaa galbinaya. Marka fadaaisha loo sheega ayay ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii bay u sugnaatay, khalaqa asamaawaati waalard, abuuray cirka iyo dhulka, ee wajacala, abuuray, aldulumaati wannuur, mugdiyada iyo iftiinka Allaha abuuray ayaa mahad iskale. Uma haddana maca qiyaami hada daliil, isagoo daliilku saa u cad yahay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, birabbihim yacdiluun, Rabbigood bay cid kale la masaynayaan oy garab dhigayaan. Alxamdu lilah bay ku bilaabmaysaa suuraddu. Shan suuradood oo alxamdu ku bilaabma ayay ka mid tahay. Alxamdu asha ku jirtaana waa jinsiya bay culamadu yidhahdaanoo kullu lxamdi weyaan macnuhu, mahad dhammaanteed lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay oo iskale oo mutaystay.
Alladii khalaqa asamaawaati walard, allihii cirkiiyo dhulka abuuray ayaa iskale. Marka cirkiiyo dhulku keliyada Ilaahay mu abuurine, makhluuqaad fara badan buu abuuray. Labadan waxaa si gaara loogu sheegay bay culimmadu yidhaahdeen liannahumaa acdamu almakhluuqaat linnaadiriin, dadku intay arkayaan oo makhluuqaadka ugu waaweynaynu aragno, saasaa inta badan iyaga lagu gaar yeela. Marka wajacala, ereygaa jacala haddii hal mafcuul uu qaato waa bimacnaa khalaqa, haddii laba mafcuul uu qaatona waa bimacnaa sayara. Marka halkan hal mafcuulun buu qaatay, macnaheedu khalaqay noqonaysaa. Marka wajacala adulumaati ay wa khalaqa adulumaati, Ilahay wuxuu abuuray mugdiyada, wannuur iftiinkana Ilahay wuu abuuray. Marka iftiinkii caadiga ahaa iyo mugdigii aanu naqaanay way soo gelayaan oo Ilahay baa abuuray. Waxaa kaloo soo gelaya dulumaadkan dulumaat aljahli waalkufri waalmacaasi, saasaa iyaga jamc looga dhigaa maadaamay fara badan yihiin. Annuurna mufrad baa laga dhigaa, waa nuurkii iftiin, waa iftiinkii towxiidka iyo iimaanka. Uma haddana iyadoo saa warkuu u cad yahay oo daliilku u cad yahay, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay birabbihim Rabbigood ayaa yacdiluuna ay hayrahu fi lcibaada, Ilaahay bay waxay garab dhigayaan heyrkii xaggii cibaadada. Xagga abuurka waxa laga yaba in waxba garab dhigin oo aaminsan inuu Ilahay keligii abuuray, laakiin cibaadadii bay cid kale la masaynayaan Ilaahay subxana wa tacala, oy garab dhigayaan, iyada oo ay og yihiin cirka iyo dhulka inuu Ilahay keligii abuuray. Waxaanay cibaadada waxa weeyaan ay Ilaahay la siinayaan, waxay og yihiin inaana abuurka cirka iyo dhulka iyo mugdiga iyo iftiinka abuurkooda inaan Ilaahay lalahayn bay ogyihiin. Haddana oo kuwan Ilahay cid la masaynaya oo caqli xuma. Marka saad u og tahay inuu Ilahay subxana wa tacaala keligii abuuray cirka iyo dhulka, ayaa la rabaa keligii inaad cibaadada u siiso oonad waxba la wadaajin. Huwa Ilaahay alladii khalaqakum min tiinin, waa allihii dhooba idinka abuuray, oo macnaheedu ay tahay ay khalaqa abaakum Aadama min tiinin, aabbihiin Aadam waa allaha dhooba ka abuuray. Marka waqtiyada qaarkoodna Aadam baa Ilahay subxana wa tacala dhoobadaa u tiiriya, oo xaqiiq ahaan cidda laga abuuray waa isaga. Waqtiyada qaarkoodna bani aadamka laftooda Ilaahay tilmaama in waxa weeyaan laga abuuray. Minha khalaqnaakum fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Waayo aabbihiin Aadam markii laga abuuray dhoobadaas, inaguna nasiib iyo qayb baynu ku leenahay dhoobadaas, qayb baynu ku leenahay. Saa daraaddeed baa rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadam dhoobadii laga abuuray dhulka ciidihiisa noocyadooda kala duwan baa laga soo qaadqaaday, oo dhulka ciidiisu way kala noocyo duwan tahay, soo ma? Carro madow baa jirta, mid cas baa jirta, mid cad baa jirta, carro san oo wanaagsan baa jirta, carro xun oo waxba hagaagsan ayna ka soo bixin baa jirta. Waxaasoo dhan laysku wada daray baa laga abuuray nebi Aadam. Markaasaa bani aadamkii carrooyinkaasi kala duwanaabay iyaguna kala duwanaanshahoodii qaateen, oo dadkan madmadoobaad arkaysaa carradaa madow bay ka soo jeedaan, kuwa cadcadaad arkaysaana taa cad bay ka soo jeedaan, kuwa cascasina taa cas bay ka soo jeedaan, kuwa dabeecadda wanaagsani carrada san bay ka soo jeedaan, kuwa dabeecadda xunina carradaa aan wanaagsanayn bay ka soo jeedaan. Marka carradii saamayn bay nagu leedahay nebi Aadam laga abuuray, soo arki maysa? Markaa saasaa dee khalaqakum loo leeyahay. Marka uma intaa kadib qadaa, Ilaahay wuxuu xukumay ajalan, ajal buu Ilaahay subxana wa tacaala xukumay, oo ajasha Ilahay uu xukumay waa ajalan tamuutuuna cinda intihaa'ihi, waa ajal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay oo aad dhimanaysaan marka la gaadho, oo qof walba ajashiisii gaarka ahayd weyaan. Marka dhoobadaasa Ilahay idinka abuuray oo nebi Aadam laga abuuray, idinkana biyahaasa laydinka abuuray. Uma qadaa, dabeedna Ilahay wuxuu xukumay ajalan, ajal baa Ilaahay xukumayo, ajashaa marka la gaadho ayaa nafta laydinka qaaday. Wa ajalun, ajal kalena musaman waa mid la magacaabay cindahu agtiisa, ay libacthikum, oo laydin soo saari doono oo muddo kale tan tii hore waa tii aad ku dhimateen, muddo kalena Ilahay agtiisay magacaaban tahayo waa laydin soo saari doona. Waa taas, waa tii qiyaamahii lagu soo kacay. Markaa tan dambe labadaba Ilahay unbaa garanaya, qofna ma garanayo xilligu dhimanayo, qofna ma garanayo xilliga qiyaamuhu dhici doono. Marka uma intaa kadib antum idinku gaaladiyey tamtaruuna waad shakayaysaanoo qiyaamihii baad ka shakayaysaan, isagoo daliilku sidaa uu cadyahay, idinkoo og Allaha markaas waxa weeyaan abuurkiina bilaabay inuu idin soo celin karo ayaa haddana aad shakayaysaa. Wa huwa Ilaahay Allaahu ay almustaxiqu lilcibaada, waa Allaha cibaadada mutaystay fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulkaba Allah in la caabudo mutaystay weeyaan. Wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun bay la macnata. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay sirakum, sirtiinna Ilaahay wuu ogyahay, wa jahrakum, waxa aad muujisanaysaanna Ilaahay wuu ogyahay. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa taksibuun, waxaad kasbanaysaan ee khayr iyo shar aad shaqaysanaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay oo uu ka warhaya. Ilahay wuxu uhi: wamaa taatiihim, qolyahan reer Maka uma timaado, min aayatin, aayadi uma timaado, min aayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood ka mida oo qur-aankiiya, ilaa hadday u timaadana kaanuu canhaa, waxay aayaadkaasi noqdaan xaggeeda mucridiina, kuwa ka jeesanaya weeyaan, waxba kuma qaataan aayadahaas u imanaya. Faqad kadabuu, xaqiiq ahaan waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen oo qur-aankiiya, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fasawfa ya'tiihim, jeer oo dambe waxaa u iman doona, ambaa'u maa, kii warkiisaa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Waxyaabaha ay ku jeesjeesayeen ciribxumadooda way arki doonaan maalinta qiyaame. Ilahay wuxu uhi: alam yarow, miyayna arkayn gaaladan, kam badanayoo badanaa ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qablihim, iyagoo hortood, min qarnin, ummado ummadihii hore ka mid a, ummadahaasoo makannaahum fil ardi, dhulka aanu ku siinay, maa lam numakin lakum, idinka waxaanaan idinku siinin, gaaladii reer Makow. Marka iltifaat baa ku sugan. Marka hore waa laga warramay iyagoo si qaayiba looga warramay, fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Halkan lama odhan makannaahum fi lardi maa lam numakin lahum, lakum baa la toos baa loola hadlay iyagii. Marka alam yarow, miyayna arkaynin buu Ilahay leeyay, ay fii asfaarihim ila ashaami wagayriha, markay Shaam u safrayaan iyo markay meelaha dhulka socdaan, miyayna arag kam inta badan ee ahlakna aanu halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, ummado, ummadahaasoo makannaahum aanu siinay, fil ardi, dhulka aanu ku siinay, maa lam numakin lakum, idinka waxaanaan idinku siin, oo ah awood, dhaqaale, ubad, cimri dheer, waxa weeyaan ciidan badan iyo waxyaabo la mid a. Miyayna arkaynin? Waxa Ilaahay uu yihi: wa arsalnaa, waxaanu dirnay, assamaa'a, samadii iyo roobkii baanu dirnay, calayhim, korkooga, midraaran, xaaluu yahay mid dararsan roobkaas. Roob badanna waa la siiyey ummadahaasi hore. Wajacalna alanhaara, webiyaashiina waxaanu ka yeelnay, tajrii, mid soconaysa, min taxtihim, min taxti masaakinihim, guryahooda hoostoodana webiyaashaa socon jiray. Intaa idinku midna ma haysaan, kuwana idinka badan. Fa ahlaknaahum, waxaanu ku halaagnay ummadaha hore, bidunuubihim, dembiyadoodii iyo beeninta ambiyada ay beeninayeen. Wa ansha'naa, waxaanu curinay, min bacdihim, iyaga dabadood, qarnan aakhariina, jiil kale ayaanu curinay buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacala. Marka waxaa loo hanjabayaa qolyihii gaalada ah. Waxaa la leeyahay, waxa weya dhulka mara, bal eega ummadihii idinka horreeyaanu halaagnay farabadnidooda. Ummadahaas way idinka awood badnaayeen, way idinka tiro badnaayeen, way idinka tayo badnaayeen. Waxaa la siiyey waxyaaba idinka aan la idin siinin, roobku kamu qaadaynin, togog iyo webiyaalbaa guryahooda hoos marayay, nicmooyin oo dhan baa u dhammaaday. Ambiyadoodii markay beeniyeen ayaa la halaagay. Idinkuna sidoo kale isjira, haddaad Nebi Maxamed beeninta aad ku samaynaysaan joojin weydaan, wixii kuwaa ku dhacay baa idinku dhici doona. Ila kama fiicna, iyagaaba idinka awood badnaay. Haddii kii kaa awoodda badnaa la halaagay, adiga maxaad u malayn? Marka waliba intaa waxaa dheer, nebiga qolyahaasi ay beeniyeen iyo nebiga aad beeninaysaan xataa isku mid maa. Nebigaad beeninaysaan baa ka sharaf badan ambiyadaa hore. Marka ciqaabka idinku dhacaya wuu ka badnaanayaa ciqaabka markaas waxa weeyaan ummadihii hore ku dhacay, haddii aad joogi weydaan weyaan macnuhu, oo gaalnimada aad joojin weydaan. Marka waa loo hanjabaya. Waxa Ilaahay tilmaamay nimankaa canaadkooda. Ilahay wuxu uhi: walow nazalna calayka, haddii korkaaga aanu ku soo dejin lahayn, kitaaban, shay la qoray oo lagu qoray, fii qirtaasin, xaashiya iyo waraaqa lagu qoray haddaanu ku soo dejin lahayn, oo falamasuuhu biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay odhan lahaayeen uun: in haadaa, ay maa haadaa, kani mu ahaanin kitaabkani, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooyaane wax kalaba mu ahaan. Nimankan niman madax adag ayay ahaayeenoo gaalnimadan canaad baa u geenayay. Dadkan gaalada ah hamoodin waxaan gaalnimada u geenayay inay ahayd inay markaasi xaqa fahmi waayeen iyo waxaa maa ogaani oo kas bay xaqa u beeninaya. Bal canaadkooga u fiirso. Wuxuu Ilaahay leeyahay, haddii aanu soo dejin lahayn kitaaban fii qirtaasin, ay maktuuban, shay la qoray oo fii qirtaasin, waraaqiyo xaashiya lagu qoray, say iyagu codsadeen. Ila iyagoo odhan jiray kitaabyo hala keeno oo kitaabyo samada ha laga keeno, annaga nagu socda waraaqa, annaga nagu socda, oo nin walba Ilahay waraaq gaara usoo qoray, hebel hebelow, Maxamed waa rasuulka Ilaahay, rumee, saasay codsan jireen. Haddii taa loo sameeyaba ka soo qaad oo kitaab la keeno, kitaabkaasoo waraaqo markaa waxa weeyaan qoraal ay ku qorayin haddii loo keeno, falamasuuhu biaydiihim, oo gacmaha ay ku taaban lahaayeen, lama odhanin ay arki lahaayeen, lama odhan, waayo aragga keliya waxaa ka xeel dheer taabashada. Ilaan taabashadu waa araggii oo taabashana ay la socoto, sooma way ka xeel dheertahay marka. Oo.
Oo gacantooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay odhan lahaayeenuun, in hada ilaa sixrun mubiin, oo lana sixray, oo waxaana taabanaysaan muxuu aha? May, sixir weeyaan, saasay odhan lahaayeen. Marka canaadkooday tilmaamaysa. Aayad kale Ilahay wuxu uhi: walow fataxna calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun. Haddaan albaabka samada haddaan albaab uga furi lahayn, way fanan lahaayeen oo ay geli lahaayeenba samada. Laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Indhahaygaa la awday un bay odhan lahayen, sixir lagu awday, ummad sixran baanu nahay, ma dad hagaagsan baanu nahay un bay odhan lahayen. Wayna og yihiin inayna sixranayn. Waa ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayad iyo mucjisana tusi nebinimadaada sheegaysa. Dayaxa eega buu ku yidhi. Dayaxii baa laba u kala jabay, laba burood buu ka kala dhacayba. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamratu, ilaahay leeyahy. Dabadeedna haye, wax ku rumeeya la markaasay, joog Maxamedow, indhahaygaad sixirtay, waxaanu soo wareysanaynaa dadkii magaalada Maka hareerahooda joogay ee meelaha miyada deganaa iyo dadkii safarada ku jiray ee soo socday baanu weydiinana. Waa la weydiiyey, miyaad aragteen dayaxii labada u kala jabay? Haa bidha, waanu arkan. Haye, maxaa kuwaana ma la sixray marka iyagana? Marka canaad unba ka canaadkoogay tilmaamaysa. Marka wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii gaalada ahaa, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi ay macahu, nabiga la jirkiisa maxaa loogu soo dejin waayey, malakun, malag maxaa loo soo raacin waayey? Ay malakun yusadiquhu naraahu, malag u rumaynaya oo aanu arkayna bay ujeedaan macnaha. Ila nabiga de malag baaba de waxyiga u keenay, malaku Jibriile, laakiin de ma arkayn iyagu, soo ma? Marka waa aayaatun muqtaraxa, waa aayado iyagu ay codsanayaan. Marka waxay leeyihiin malag in lagu soo raacay adnagu aanu arkayno oo dee kula socdo oo odhanaya Maxamed waa nabigii Ilaahay, rumeeya. Ilahi wuxuu: walow anzalnaa malakan, malag haddaanu soo dejin lahayn, laqudiya alamru, ay amru halaakihim, laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa. Maxaa lagu dhammayn lahaa? Bihalaakihim, in la halaago. Uma dabeedna laa yundaruuna, looma kaadiyeenba inay toobad keenaan iyo inay cudurdaartaan iyo waxyaabahaas. Macnaheedu waa maxay? Malaa'igta Ilaahi subxana wa tacala wuxuu keenaa marka dee dad la halaagayo. Marka malag maa la keena baad leedihiin, malag haddii la keeni lahaa waa laydin halaagi lahaa. Macno labaadna wuu ku jiraayo, malagga siduu Ilaahay u abuuray uma arki karna inagu, waad halaagsamaysaa dad istala sidiisa u arag oo awood uma lihid aad ku eegtood ku aragto. Marka haddii malag la keeni lahaa waad dhiman lahaydeen, bal qudiya alamr, macnuhu waasaa. Marka Ilahi wuxuu: walow jacalnaahu, rasuulkaa la soo diray haddaanu ka yeeli lahayn malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, malagaa waxaanu ka dhigi lahayn rajulan, sawir nin baanu dee u samayn lahayn oo qaab nin baa laga soo dhigi lahaa malagaas. See u arkaan de? Ilaan malagga sawirkii Ilaahay ku arkay uma arki karaan. Ambiyadun baaba dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba laba jeeroo keliya malaku Jibriil siduu Ilaahay u abuuray malaku Jibriil laba jeeroo keliya nabigu arkay. Mar leylat alisraa bay ahayd oo tii qalbigiisa Zamsamka lagu sii maydhay ee lasii diyaargareeyey, so waxyaabaha waaweyn uu arkayo uu iskaga xijin karo. Marna bilowgii waxyigay ahayd ba waa kii nabigu miyir doorsoomay, jilbaha u dhacay. Marka wax bani aadam iska xijin karaba ma. Marka haddii malag xataa la soo diri lahaa, kolleyba malagaasi sawirku Ilaahay u abuuray kumaydaan aragteen, leannu iskama xijin kartaan. Maxaa laga dhigi lahaa? La jacalnaahu rajulan, ay calaa suurati rajul, qaabkii nin oo kalaa dee laga soo dhigi lahaa. Saa malaku Jibriilba Dixyat alkalbi iskaga soo dhigi jira. Walalabasnaa calayhim, waxaanu ka dhehgelin lahayn, maa yalbisuuna, waxaana ay dhehgelinayaan ee nafahooda ay ku dhehgelinayaan iyo atbaacdooda. Oo iyagu waa kuwan nafahoodiina waxa weeyaan shubhay ku furayaan, kuwii masaakiinta ay la socdana shubhay ku furayaan. Waxay odhanayaan Maxamed hadduu nebi dhaba yahay maa malag laga dhigo, saasay odhanayaan, soo ma? Dabeed taasi shubha ka dhigaya. Kolleyba haddaanu xataa malag soo diri lahayn xaqiiqa sidiisa kumaydaan aragtana, ninun baa laga soo dhigi lahaa. Haye, marka nin laga soo dhigana shubhadii way taagantunde, waxaa ninkani miyaa malag la keenadun baa lahayn lahaa. Kolleyba markaas shubhadan mid meesha ka baxaysa ma. Waa lalabasnaa calayhim, waxaanu iyagaanu ka dhehgelin lahayn arrimaha, maa yalbisuuna, waxaanu dhehgelin lahayn maa yalbisuuna, waxaanay dhehgelinayaan iyagu. Macnaheedu waxay tahay uun talbiiskan ay samaynayaan iyagu ay isku furayaan iyo shubhadan ay isku furayaan kolleyba mid taagan weeyaan, xataa haddii malag la keeno, waayo malagaasi nin unbaa laga soo dhigaya leen. Walaqad istuhsiya, xaqiiqahaan waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga kaa horraysay nebigii Ilaahayow. Faxaaqa, waxaa koobay, biladiina sakhiruu, kuwii markaa ku jeesjeesay, minhum, ambiyada kuwii ku jeesjeesay waxaa koobay, maa cadaabkii baa koobay, kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahziuuna kuwo ku jeesjeesay.
Cadaabkii ay odhan jireen noo keen ambiyada markay ku jeesjeesayaan, cadaabkii baa ku dhacay. Marka tasliya ku sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo laab qaboojinayaayo. Waxaa la leeyahay qolyahaasi haddii ay ku beeniyaan ay kugu jeesjeesaan, ambiyadii kaa horreysayba saasunbaa loogu soo jeesjeesi. Waa dariiq markaa lasoo wada maray. Qofkuna markuu og yahay dhibaatada in lala soo maray, xogaa way ka fudaydinaysaa dhibaatada, way ka khafiifinaysaa markaad ogtahay in arrinka lagula qabaday. Saa daraaddeed ba dee soonka baad aragteenoo Ramadaan soonka la soomayaa waa uu ka fudud yahay soonka keligaa iska soomayso. Lan keligaa markaad iska soomayso, keligaa bay kugu tahay. Marka agtaada wax lagu cuncuno, gaajadu kugu sii badanu. Laakiin markaa dadku kula soomayaan, waxba dhibaatada dareemi maysa. Khansaa markay u baroordiiqaysay walaalkeed waa tilahay: walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi. Dad badanoo walaaladood dhintay ba iga ag ooyayey, kuwaas haddayna jiri lahayn nafteyda baan dili lahaaba. Laakiin xoogaa nafta waxaan ku samirsiinayaa dee in dhibaatadii layla qabo, saasay leedahay. Marka nabigoo loo laab qaboojinaya waxaa leeyahay dariiqani dariiq aad keli ku tahay ma ahee, ambiyadii kaa horreysoo dhanba way soo mareen baa la leeyahay. Laakiin dee aakhiro marka naarta la galo qaacidadani kama shaqeynaysa halka. Oo aakhiro marka naarta la galo, qofku yani waxa weyaan inuu yidhaahdo waa tan waa layla wada joogaa naartii, oo halkan Abulahab baa ku jira, halkanna Ibliis towkan, halkanna waxa weyaan Abujahal baa ku jira, daba iska caadi. Taas iyadu kama shaqeynaysa qaacidadaasi naarta. Ilahi wuxuu: walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Inaad cadaabka ku wada jirtaan maanta waxba idin tari mayso. Nin waliba wuxuu isleeyahay adaa ugu cadaab daran, cid kaa cadaab kululi maba joogtaba ayuu isleeyahay. Qul waxaad ku tirahdaa nabi Allow: siiruu fil ardi, dhulka socda, uma anduruu, dabadeedna eega, ay nadara ictibaarin, eegmo aad wuxuu ku qaadanaysaan ood ku firfiirsanaysaan. Waxaad eegtaan kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey cidhibtoodu noocay noqotay, bal eega. Sidaa ku dhamar. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow: liman maa fi samaawaati waalard, yaa iskale cirka iyo dhulka waxaa ku sugan, yaa iskale? Qul waxaad tirahdaa nabi Allow: lilaahi, ilahay bay u sugnaadeen waxaasoo dhan. Kataba calaa nafsihi, ilaahay naftiisa waxa uu ku waajibiyey alraxmata, naxariis buu ilahay ku waajibiyey, ay tafadulan minhu, iyadoo taasi fadli xaggiisa ka ahaaday ay tahay. Ilahay cidna waxba kuma waajibiso, laakiin isaga wuxuu isku waajibiya isagoo Ilaahay subxana wa tacala inoo naxariisanaya. Marka Ilahay wuxuu isku waajibiyey naxariis. Waa kii xadiisulqudsi Ilaahay lahaa: ina raxmatii sabaqat ghadabi, naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadeeda. Intuu Ilaahay naxariistaa ka badan intuu cadhoodo. Layajmacannakum, Allaan ku dhaartay, wuxuu Ilaahay idin kulmin oo idin kulmin oo idin kulmin ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhexdeedu idin kulmin doona. Laa rayba fiihi, maalintaasoo shaki aanu ku sugnayn xaqnimadiisa iyo dhicitaankiisa. Waxaana laydin kulminaya si laydin abaalmariyo. Aladiina khasiruu, kuwii khasaareeyey, anfusahum, nafahooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa oo aakhire ma rumaynayaan. Ile nafahoodii waxay ku khasaareeyeen bitacriidiha lilcadaab, inay cadaab u bandhigeen. Walahu, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday maa sakana, wixii xasila, fi leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinkii wixii xasilaba Ilaahay isaga ayaa iskale. Macnaheedu ay tahay lahu kullu shay, shay kastaba Ilahay isagaa iskale. Leannu ashyaada Ilahay subxana wa tacaala abuuray waxay iskugu jiraan wax dhaqaaqa iyo wax xasiloon, soo ma? Iminka gidaarkani de uu xasiloon yahay, muu dhaqaaqay gidaarka iyo dhagaxa iyo waxaas way taagan yihiin iyagu. Makhluuqaadku Ilahay abuuray qaarna waa kuwan dhaqdhaqaaqaya, de xayawaanaadkii iyo bani aadamkii wixii la midka ah. Lakin culimadu waxay dhahaan shay kastoo dhaqaaqa laabudda lahu min sukuunin, de wuu xasilaa, wixii socdaa un ma jireen, wuu istaagaa, soo ma? Marka halkan Ilahi subxana wa tacaala waxa uu tilmaamay wixii xasilay inuu Ilaahay leeyahay. Wax kastoo dhaqaaqana wax xasilaaban nidhi, soo ma? Marka wax kastaaba way soo gelayaan aayadda. Marka Ilahay baa iskale. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaan, waxa la leeyahay maqlaa. Alcaliimu, Allaha cilmiga badan weeyaan ee waxa la samaynayana og. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow: agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan attakhidu weliyan, gargaaro ka dhigta? Faatir asamaawaati waalard, allihii cirka iyo dhulka abuuray, ma cidaan ahayn baan gargaaro ka dhigta? Wa huwa Ilaahay yucimu, isagaa wax quudiya, walaa yucamu, lama quudiyo. Qul waxaad tirahdaa nebi Allow: innii umirtu, aniga waxaa lay faray, an akuuna, inaan noqdo, awala man aslama, cidda ugu horraysay ummaddan hogaansanta inaan noqdo ayaa lay amray. Sidaa ku dheh. Walaa takuunanna, ay waqiila lii, waxaana laygu yidhi, laa takuunanna, ha ka mid noqono, ha ka mid noqon, min almushrikiina, kuwa Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya. Qul waxaad ku tirahdaa nebi Allow: innii akhaafu, anu waxaan ka baqanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oon cibaadadiisa cid kala siiyo, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkiisa ayaan ka baqanayaa. Sidaas ku dha marka. Ama cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqanaya, cadaabkaasoo cadiimin weyn.
Maalintaasoo weyn oo qiyaamihii weeyaan. Marka man yusraf, qofka laga leexiyo, canhu, cadaabka xaggiisa qofka laga leexiyo, yowmaidin, maalinta, faqad raxima, xaqiiq ahaan Ilahi subxana wa tacala uu u naxariistay. Wadalika alfawz almubiin. Wadalika, arrinkaas oo ah in Ilahi subxana wa tacala qofka u naxariisto, naar ka leexiya, alfawz lmubiinu, guushii caddayd weeyaan ee guuli ayna ka dambeynin. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato, se imtixaan iyo faqri iyo xanuun iyo waxyaabaha la midkaa, falaa kaashifa ay falaa raafica, cid faydaysa, lahu, umay sugnaanin dhibaatadaas, ilaa huwa, Ilaahay mooyaan. Hadday dhibaata kugu timaado, Ilaahay subxaana wa tacala mooyaan cid kaloo kaa faydaysaa dhibaatadaasi ma jirto. Ayaddu maxay ku baraysaa marka? Altacalluq billah, inaad Ilaahay isku xidho. Waad xanuunsatay, naftaada dhakhtarkana ku xidhay. Dhibaatooyinka iminka dadka haysta ayay tani ka mid tahay. Wuu xanuunsanayaayo, markaas la dhakhtarkii safar buu galay, wadnahaba hoos u dhacay, inuu halkaa uu ku dhimanayo isku haystaaba. Dhakhtarkani waa sababuun. Inaad markaa caafimaadana sababuu u noqon karaa, inaanad caafimaadinna sabab, inaanad caafimaadna aanad waxa weeyaan sabab u noqonin oo suuragal. Xaqiiq ahaan cidda wax daweysa waayo waa Ilaahay. Ashaafi magacyada Ilahay bay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacaala cidduu daweeyo unbaa dawowda. Cidduu Ilaahay inuu dawooba markaas aanu Ilaahay u qorinna, 1000 dhakhtar hadday iskugu yimaadana waxba u tari maayo. Imise dhakhtar baa xanuunkay dadka ka daweynayan ku dhintayo? Ay badan yihin. Marka aduu qalbigaaga Ilaahay ku xidh. Dadkii imika wadiga arkayo, dad unbaa la isku wada xidhaya. Qofkii isagoo Qur-aan isku tufi karaya ayuu biyo la soo cararaya. Biyaha sheekhan halkan ugu keenaysaaba qulwallun buu ku akhriyay. Cidda kaa taqaana qulwalla iyo faatixada, intaas baa la akhriyaya. Isku akhri aduu markaad isku akhriyaysa ka xeeleerta. Qofkan isagoo maskaxdiisa soo maqan tahay inuu biyaha kugu akhriyaya laga yaab aduu, laakiin quwat lyaqiin iyo quwat lxuduur, qalbigaagayo xaadira, yaqiintaadiyo buuxda, markaad akhrido saameyn bay yeelanaysaa. Ilahina subxaana wa tacaala cid aynu cid usii marnayn oomu samaynba. Markaad Ilaahay baryayso, cid allaale cid aad usii marayso maaha. Sidan kiristanka sukuukul ghufraan ay kuu qoraya ninka baadari, haddaad xoogaa iska laaluushi weydo kugu adkaynayo nag dembi dhaafka daaqaddaa yar haddaanad kala hadlin oonaad ammaanin oo lacag yar aanaad uga dhiibin, waa jeebku ku sitaaba dembi dhaafkiisu sheekh. Laakiin innaga sheekh ad usii maraysa miyuu jiraa? Maanta haddaad dambaabto, ilan culays bay noqon lahayd haddii lagu dhaha maanta Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa sii mar, sheekhii baa xanuunsanaya, waar hayo saacaddaydiba gaadhaa laga yaabaa, dee iisoo qabtaad odhanaysaa sooma, inuu safar iska galaa laga yaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu wuxuu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib. Ilahay wuu ku dhoweeyey, cid aad usii martana uma baahan. Marka aduu Ilahay isku xidh. Wain yamsaska allahu bidurin, hadduu Ilahay dhibaato ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo kaa dul qaadi kartaa ma jirto. Isaga isku xidh marka. Wain yamsaska bikhayrin, wanaag hadduu Ilaahay ku taabsiiyana, se caafimaad iyo hodantinimo iyo waxyaaba la midkaana, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta buu awooda. Wanaag haddaad doonaysana Ilaahay weydiiso, dhibaato haddaad ka baqanaysana Ilahay subxana wa tacala ka magan gal. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, Allaha muquuniye addoommadiisa weeyaan ee amarkiisa ayna ka hoos bixi karin, fowqa cibaadihi, xaal uu ka sarreeyo addoommadiisa. Ilahi subxana wa tacala uu inaga sarreeya. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, Allah xikmadda badan weeyaan ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Alkhabiiru, Allah xogogaalkaa weeyaan ee waxa ay laabtooda marka laabahooda ku jira Allaha markaa guntooda og weeyaan. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Allow. Marka aayaddan waxay soo degtay markay yidhaahdeen: i'tinaa biman yashhadu laka binubuwa fa ina ahla alkitaabi ankaruuka. Ahlukitaabkii way ku dafireene oo inaad nebi tahayba ma qirsanee, nimankii kitaabka hore loo siiyey, bal markhaati kala keen kuu markhaati kaca inaad nebi dhaba tahay. Qul, waxaad ku tirahdaa Nebi Allow, ayu shayin, shay keebaa, akbaru, ugu weyn, shahaadatan, xagga maragga? Saa ku dhe waay u jawaabo. Qul, waxaad tirahdaa: Allaahu, Ilaahay baa ay akbaru shahaadatan, markhaatiga Ilaahay cid ka yani waxa weyn markhaati ka weyni maba jiraba. Iyaga laftooduna taa way qirayaan. Xagga markhaatiga Ilahay ma cid ka weyn baa jirta? Waxay ku odhan doonaan maya. Marka waxaad tirahdaa: shahiidun, ay huwa Ilaahay shahiidun, isagaa markhaati ah oo mar inaan run sheegay ka markhaati ah, beynii wa baynakum, anigay idinka dhexdeen. Wa uuxiya ilaya, waxaa lai waxyooday ku dheh, haada alqur'aanu, qur-aankan, liundirakum bihi, si aan idinku digo, waman balaga, ay waman balaqahu lqur'aan, cidda qur-aanku uu gaadhana si aan ugu digo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa cumuumu risaalati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga risaaladiisu inay caam tahay, cid kastoo qur-aankaasi uu gaadhaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Waa loo soo diray. Ainakum latashhaduuna, waxaad ku tiraahdaa, ainakum idinku latashhaduuna, ma waxaad ka markhaati kacaysaan, anna maca Allaahi, inay Ilaahay weheliyaan, aalihatan ukhraa, ilaahyo kale. Qul waxaad tidhahdaa, laa ashhadu, anugu kama markhaati kacaya arrinka. Qul waxaad ku tidhahdaa, inamaa huwa ilaahun waaxidun, Ilaahay subxaana wa tacala waa macbuud keliya, wa inanii aniguna beri'un, waxaan beri ka ahay, mima tushrikuuna, waxaad cibaadadiisa la wadaajinaysaan asnaamta ah, beri baan ka ahay ku dhig. Hadda suuraddu tawxiidkay xoogga saaraysaa, maadaama waqtigii Maka ay soo degtay. Caqiidada markaa islaamka ee saxdaana gorgortan ma gasho iyo meel dhexaynu iskugu imananayo waxyaabahaas sida imka gaaladu ay wadwadaan. Addiinu libraahiimi baynu waxaynuba wadanahayo, xaggana Yuhuudi, xaggana Kiristan, xaggana Muslim, aan iska wada wadan. Ma nin le in Allaha thaalithu thalaath baad meel iskugu imanaysaa? Ya oo maya, iyo Cusayrun ibnullahi, Almasiixu ibnullah, meel waa been. Waa hawl la doonayo in dadka muslimiinta in caqiidadooda lagu khalkhalgeliyo. Laakiin caqiidadu gorgortan ma gelayse, waxa weyn warkaagu waa inuu caddaadood bannaanka istaagto. Aladiina aataynaahum lkitaaba, kuwii kitaabkaanu siinay, waa ahlu kitaabkii, yacrifuunahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say inamadooda u garanayaan oo tilmaantiisa ku garanayaan. Maanta hadduu inankaagu suuqa kaaga soo horbaxo, miyaad garan waayeysa? Waa maya. Saasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam u garanayeen tilmaamta ay ku hayeen kitaabkooda. Bal waa tii aan hore soo tilmaanay, Cabdillahi bnu Salaam Cumar Alkhadaab markuu weydiiyey inuu ku yidhi, anuu nebiga yaqiinta aan ku qabo inuu Nebi Maxamed yahay ayaaba ka badanba yaqiinta aan inankayga inuu inankayga yahay aan ku qabo, laakiin islaantaydu unbaa tiri waa inankaagiiye, hadday doonto intay hawlo kala gashay bay odhan kartaa, soo ma adaa dhalay, alwaladu lilfiraash weeyaan. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi Ilaahay baanu ku haynaa inuu nebi dhaba yahay. Marka waxa Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi, aladiina khasiruu, kuwii khasaareeyey, anfusahum, nafahooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyada oo kutubtii hore ay ku bushaaraysay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan ma jirtee, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala been ku abuurta marka uu u nisbeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid lala wadaajiya ay jirto, aw kadaba biaayaatihi, ama aayaadka Ilaahay cidda beenisaa, cid ka dulmi badani miyay jirtaa? Ma jirto weyaan. Innahu arrinkuba wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuun, kuwa dulmiga samaynaya. Wa yowma naxshuruhum, ay wadkur, waxaad xustaa Nabi Allow, yowma naxshuruhum, maalinta aanu soo ururin doono, jamiican, dhammaantood, uma dabeedna naquulu, aanu ku odhan doono, liladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyey, annagoo canaananayna aanu ku odhan doono, ayna shurakaa'ukum, kuwii cibaadada Ilaahay aad la wadaajin jirteen meeyan, shurakadiinni meeyan? Iyagaa loo nisbeynaya, waxaana loogu nisbeynayaa cidda shuraka ka dhigatay iyaga weyaan leena. Ayna shurakaa'ukum baa lagu odhan doona, aladiina shurakadaasoo kuntum idinku tascumuuna, aad sheegan jirteen inay ilaahye yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa wax lale meeyan. Uma dabadeedna lam takun, may noqon, fitnatuhum, jawaabtoodii iyo cudurdaarashadoodii may noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi rabbina, wallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranay, rabbinaa, Rabbiga ayaanu ku dhaaranay, maa kunnaa, mabaanaan ahayn, mushrikiina, mushrikiin Ilahay cibaadadiisa cid kala siisa mabaanaan ahaynba. Been bay sheegayana, soo arki maysa. Ilahay wuxu uhi, undur, bal eeg nabigii Ilaahayow, kayfa kadabuu calaa anfusihim, say ugu been sheegeen nafahooda oo shirkigii weligood ba ay ku dhex jireen ay iskaga anfinayaan, bal eeg. Wadalla canhum, waxaa ka maqnaaday, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Shurakadii sheegan jireen ay odhan jireen Ilaahay bay wax la leeyihin ayaa meesha ka baxay oo waxba u tari waayey maalintii qiyaama. Taasaa keenaysa markaa inay been sheegaan oo yidhahdaan shirkiga ma inaga samayn jirin. Xataa markay dawaafayaan kamay tegi jirin talbiyada inay shirkigaa ku daraan. Waxay odhan jireen, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilahay waanu ku ajiibnay, laa shariika laka, cibaadada cid lala wadaajiyaa ma jirto, ilaa shariikan huwa laka, mid yarood leedahay isaga mooyaane, tamlikuhu wamaa malak, wuxuu leeyahan aduu aad leedahay, markaa waan ku daba wadanaa isaga. Nimankii sidaa talbiyada u akhriyi jiray baa waxay taagan yihiin maa kunaa mushrikiin markay cadaab ka arkaan. Markaad been bay isla yihiin, bal inaad ku badbaadaan. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yastamicu ilayka, kuwo ku dhegaysanayaa ka mid a markaad Qur-aanka akhriyayso. Wajacalnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodii waxaanu yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si ayna Qur-aankan u fahmin, daboolloanu qalbiga kaga xidhnay. Wa fii aadaanihim, waxaanu yeelnay dhagahoodiina, waqran, culays baanu yeelnay iyo dhagala'aan, si ayna xaqa u maqlin. Marka ma inay gaala ahaadaan baa la doonaya? Maya. Maxaa ugu wacan haddaa markaa in sidan qalbigoodii loo galo, dhagahoodii sidan loo galo? Waa mujaazaatan calaa kufrihim, gaalnimadoodii baa lagu abaalinaya. Ilahi wuxu uhi, nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara.
Markay Qur-aankii rumayn waayeen ayaa qalbiyadoodii la gadgadiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu leexdeen baa la leexiyey. Marka dabooladan la saarayo iyo culayskan dhagaha laga saarayo waxaa sabab u ah gaalnimadoodii, leannu qofku markuu xumaan sameeyo xumaan baa abaalkeedu noqonaya. Qofka wanaag sameeyana, waladiina htadow zaadahum huda, kuwii hanuunin hanuun baa loo ziyaadinaya. Hamoodin marka iyagoon waxbaba galabsan in dhagaha dam laga siiya hamoodin. Macnaheedu waxay tahay iyaga gaalnimadoodii baa ugu wacan. Waa dhibaatadani waa wax ka dhashay gaalnimadoodi. Saa daraaddeed natiijadu waa tanoo, wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kaste, laa yu'minuu biha, rumayn maaya. Xataa idaa jaa'uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, yaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, qur-aankani mu ahaanin, ilaa asaatiiru lawaliina, beenihii iyo sheekabaraleedii hore, ummadihii hore un weeyaan bay odhanayaan. Walxaal bay saa odhanayaan, hum iyagu yanhawna, ay dadka u diidayaan, canhu, kitaabka ama nebiga calayhi salaatu wasalaam raacidiisa, wayan'awna canhu, oo ay ka fogaanayaan oo ay ka dheeraanayaan. Wain yuhlikuuna ay wamaa yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaan wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensanata. Oo ka fogaanta ay xaqa ka fogaanayaan iyagunba wax isku yeelaye, cid ay wax ku dhibaataynayaan ma jirta. Marka Ilahi wuxu uhi: walow tara, haddaad arki lahayd, ay xaalahum, xaalkooda haddaad arki lahayd, id xilli haddaad xaalkooda arki lahayd, wuqifuu cala annaari, naarta lasoo dul joojiyey, ay la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Marka naarta lasoo dul joojiyo haddaad arki lahayd, arrin weyn baad arki lahayd. Oo faqaaluu ay yidhaahdeen, markii naarta lasoo dul joojiyey, faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, alla miyaan, nuraddu, adduunyadii dib lanoogu celiyo, walaa nukadiba, ay in rudidnaa, haddii adduunyada dib lanoogu celin lahaa, walaa nukadiba, maanaan beenineen, biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayo, wanakuuna, waxaanu ka mid noqon lahayn, min almu'miniina, mu'miniinta. Way calaacalayaan marka. Marka waa tamani, waxay tamaniyayaan adduunyadii dib loogu celin lahaa. Jawaabtii tamaniguna waa tan: walaa nukadiba, haddii dib lanoo celiyo, walaa nukadiba, oo aanaan beenineen, biaayaati rabbina, aayaadka rabbigayo, wanakuuna, aanu ka mid noqono, min almu'miniina. Taas may dhacdo. Bal taa ka kaalay buu Ilahay yidhi. Laysa tamani aliimaan can sidqi niyatin. Iimaankan ay tamaniyayaan ay leeyihin alla miyaanu iimaan la nimaadnada, dhabka ma aha. Haddaba maxaa ku dhacay? Badaa lahum, waxaa u muuqday, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yukhfuuna, kuwa qariya, min qablu, hadda ka hor. Gaalnimaday qarinayeen iminka lahaayeen maa kunaa mushrikiin baa iminka muuqatay markay xubnahoodii ku markhaati kaceen. Dabadeedna waxay isleeyihiin unbal naarta kaga baxsada ee dhabka ma aha. Haddii jaanis la siin lahaa adduunyada inay islaami lahaayeen, dhabka ma aha. Markay yidhahdeen maa kunaa mushrikiina, gaalaba maanaan ahaynba, afka la aamusin doona afkooga, dabeedna gacmahooda iyo lugahooda iyo xubnahooga hadli doona oo dembiyadii gaalnimadii sameynayeen ku hadli doona. Markay tala saa ugu caddaato ayay odhanaya: Allah, daba dib maa lanoo celiyo saanu mu'miniin u noqono, dhabka ma aha. Saa daraaddeed Ilahi wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii lagaba soo qaado oo in dib loo celiyo adduunyadii lagu celin lahaa, lacaaduu, waxay dib ugu noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday gaalnimo ahaa, halkii bay ka miisi lahayd. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan markay leeyihiin mu'miniin baanu noqon lahayn haddii jaanis lana siiyo. Marka nimanka haddii jaanis kale la siin lahaa oo adduunyada dib loogu soo celin lahaa, gaalnimada halkiin bay ka miisi lahaayeen. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisu suu caamka u yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala marka aad marayso magaca Ilaahay Alcaliim, Allah cilmiga badan, iyo in Allaha kaana bikulli shayin caliiman, shay walba Ilahay wuu ku cilmi badan yahay. Cilmiga Ilahay waa waasic. Calima maa kaana, wixii dhacay Ilaahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Wa calima maa yakuunu, waxa dhacaya Ilahay waa ogyahay. Wa calima maa sayakuunu, mustaqbalka waxa dhacaya Ilahay wuu ogyahay. Wa yaclamu maa lam yaqac ama maa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Ilahay ogyahay waxaan dhiciba aan dhici karaynba oo mustaxiilaba inuu dhaco, hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu Ilahay ka waray. Sida tanoo kale in adduunyada markay aakhiro la tago in adduunyada dib loogu soo celiyaa ma dhacaysa iyadu, mustaxiil, ma dhacayso. Hadday dhici lahayd xaalku suu noqon lahaa buu Ilahay ka waray. Cilmigiisu waa waasic. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Laba ilah hadday jiri lahayn dhulkana fasahaadi lahaa. Laba ilah mee dhacaysa inay jiraan? Maya, waa mustaxiil. Haddana hadday dhici lahayd siday noqon lahayd buu Ilahay ka warhaya, oo cilmigiisa waasica Ilahay subxaana wa tacaala. Marka nimankana been bay sheegayaan markay leeyihiin wanakuuna min almu'miniin. Wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii qiyaamaha beenin jiray, in hiya ay mal xayaatu, noloshuba may ahaanin, ilaa xayaatuna dunyaa, noloshaydan adduunyo weeyaan, nolol kaleba ma jirto. Wamaa naxnu, mana nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo saarayo, saasay idhahdeen. Walow tara, haddaad arki lahayd xaalkooda, id wuqifuu calaa rabbihim, marka rabbigood lasoo hor joojiyey ee rabbigood loo bandhigay haddaad arki lahayd, ay la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi isagoo canaananaya: alaysa haada, Qiyaamahan iyo xisaabtani miyaanay ahayn bilxaqi, xaq miyaanay ahayn? Qaaluu, markaasay yidhahdeen, balaa, wuu yahay xaq, warabbina, rabbigayagaan ku dhaarannay, xaq wey. Qaala Ilahi wuxuu ku uhi faduuquu lcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ahaanshiyahaad ahaydeen kuwa gaalooba sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Waxa Ilahay uhi qad khasira, xaqiiq ahaan way khasaareen, aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilahay la kulankiisa kuwii beeniyey oo qiyaamihii ah, qiyaamihii weyaan la kulanka Ilaahayne, way khasaareen kuwaas xaqiiq ahaan. Xataa idaa jaa'athum, markay u timid, assaacatu, qiyaamihii, baktatan, xalay kadis tahay, qaaluu, waxay yidhahdeen iyagoo calacalaya, yaa xasratanaa, alla qoomamadayada, calaa maa kiin aanu ka qoomamaynayno, faradnaa, aanu markaa ku gaboodfalnay, fiiha, adduunyada iyo noloshayadii, taasaanu qoomamada aanu ka qoomamoonayno arrinkaasow. Ay haadaa awaanuki faxduri, waqtigaagii baa la gaadhay, kaale. Culimmadu waxay isweydiiyeen, yaa loo dhawaaqi karaa? Wax noolba loo yeedhaa, soo ma? Yaa fulaan, qof noolba loo yeedha. Iminka xasradu waa qoomamo, qoomamadu wax nooloo loo yeedho miyata? Waa maya. Haddana yaa xasratanaa bay leeyihin. Marka dhowr jawaabood bay culimadu ka bixiyaanoo qaarkood waxay leeyihin macnuhu waxa weeyaan yaa xasratanaa, murugadeeyada iyo qoomamadeedaay, haada awaanuku faxduri, waqtiganu murugoon lahayn baa la joogaya, kaalay. Kaanama qof lala hadlaya ka dhigayaan qoomamadii sida ay markaa u murugaysan yihiin nimankaas. Marka ama yaada ayaa tambiiha, yaa ayuha annaas buu macnuhu noqonaya. Marka dadow, tanabahuu calaa cadiimi maa bina min alxasra, bal waxaad ku baraarugtaan murugada culus een haysata. Maxay markaa ka qoomamanayaan? Calaa maa faradnaa fiiha, ay calaa tafriitina fi dunya, gaboodfalka iyo gaabinta aanu amarkii Ilaahay ka gaabinay adduunyada intaanu joogno. Walxaal bay sidaa odhanayaan, hum iyagu yaxmiluuna, ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyadooda, calaa duhuurihim, dhabaradooda ay ku xambaarsan yihiin, ay saanu calcalayaan. Alaa hoy, baraaruga buu Ilahay yidhi, saa'a, waxa xumaaday, maa yaziruuna, kuwaasi waxa ay xambaarsan yihiin baa waxa la qaado ugu xun. Marka aathaar baa tilmaamaysa ninka gaalka ah marka qiyaamaha uu imaado ee qabriga uu ka soo baxo, camalkiisa baa ka soo horbaxaya. Marka ka aqbaxi suuratin, sawirka ugu foorsha xun isagoo ah, wa antani riixan, wa antana riixan, urna ka ugu qarmuun isagoo ku sifaysa ayuu ka soo horbaxaya. Marka markaasuu odhanaya, man anta, yaad ahayd? Markaasuu odhanaya camalkiisa weyaan moogta oo sawirkiisuna fool xun yahay, urta ka soo baxaysaana ay qarmuunta. Camalkii baa ku odhanaya, awamaa tacrifunii, ima garanaysid miya? Markaasuu odhanaya, laa wallah ilaa ana Allaha qad qabaxa wajhaka wanatana riixak, oo ku garan maayo buui, wejigaaguna uu fool xun yahay, urtaaduna waa qarmuunta, balaaya ku garatay weyaan macnuhu. Fayaquul, markaasuu odhanaya, ana camaluka alkhabiith, camalkaagii xumaa baana. Haakada kunta fi dunya khabiith alcamali muntina, adduunyada markaad joogtay noocaasaad ahayd, saasaad u camal xumay. Taalamaa rakabtanii fi dunya, in badan baad adduunyada i fuushanayd aniga, haluma arkabka, kaale ku fuula haddaba anugu imika. Ilaa qofkii markuu camalkii samaynaya kaanama inuu fuushan yahay oo kale, suu uga buuxsaday camalka samayntiisa, inuu fuushan yahay buu ka dhigan yahay. Dabeedna camalkii xumaa buu odhanaya, maanta anaa ku fuulayanayo, foorarso. Dee wuu fuulaya marka. Dabeedna waa kan yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Intaa taasoo marka qabriga dee laga soo baxay, qabriga marka la dhigaba, iyada axaadiista nebigu way ku ansaxdayba inuu u imanaya nin aad u fool xuni, weji madow. Dabeedna qofku uu odhanaya, yaad ahayd? Markaasuu ku odhanaya, anaa camaluka alkhabiith, camalkaaga xumaa baan oo halkaa la joogaya. Marka dabeedna markuu qabriga ugu soo galo odhanaya, ma aqbaxa wajhak, wejigaaga maxaa ka fool xun? Markaasuu odhanayaa, kadalika kaana camaluka qabiixan, camalkaagu saasoo kale u fool xumaa, saa wejigaygu u fool xun yahay buu camalkaagu u fool xumaa. Markaasuu odhanaya, maa antana riixak, urtaadu qarmuuna. Markaasuu odhanaya, kadalika kaana camaluka muntinan, camalkaagu saasuu u qarmuuna. Markaasuu odhanaya, maa adnasa thiyaabak, dharkaaga maxaa ka uskag badan? Markaasuu odhanaya, ina camalaka kaana danisan, camalkaagu saasuu u uskag weynaa. Markaasuu odhanaya, man anta, haddaba yaad aduu? La wixii camalku muu kusoo celcelinaya moogta. Markaasuu ana camaluka, camalkaagii baan. Fayakuunu macahu fii qabrihi, qabrigiisuu la joogaya. Dabeedna marka qiyaamaha lasoo baxana ee lasoo saarana waa kan dhakada ka fuulaya. Marka wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya may ahaanin ay ku mashquulka laga mashquulaya daacada Ilahay lagaga mashquulaya, ilaa lacibun, ciyaar ciyaar iyo walahwun mashquulun weeyaan. Wala daaru laakhiratu, aakhira nicmadeedu, khayrun, iyadaa u khayr badan, liladiina yattaquuna, dadka Alla ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Qad naclamu, xaqiiq ahaan waan ognahay, innahu arrinkuba inuu yahay Layaxsunuka inuu ku murugo gelinayo alladii yaquuluuna, waxay gaaladani leeyihiin oo beeninta ay ku beeninayaan ah, inay taasi ku murugo gelinayso waan ogna. Welibana qaddan waxay tilmaamaysaa, culamada qaar leeyihin takhiir, fara badnaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay murugo gelin jirtay beeninta ay gaaladani beeninayaan, ilaan bani aadam buu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ducaadda xaqa ahaana waa mid ay kaga dayanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo ummaddaba ugu fadli badnaa ayaa sidaas markaa loo dhibaateynayay. Adiga inaad markaa samirkeeda yeelataa la rabaa. Marka oo inta badanta qofka wixii laga sheegaa culays bay ku tahay, ya nafsiyadiisa sheegitaanka badan ee laga sheegaya culays bay ku tahay. Saa daraaddeed ba dee commentiyada maad aragteen social media, haddii qofka commentiyo negative laga bixiyo, waxaa laga yaabaa nafsiyaadkiisa wax weyn bay yeelaysaa. Marka xataa waxay wax weyn yeelaysaa wuxuu sheegayaba. Qoraal buu qof soo qorayaayo, saddexda comment ugu horreeya hadday negative noqdaan, qoraalkaa faraha laga qaaday. Dabadeedna jaraa'ido waaweyn iyo idaacado waaweyn waaba iska xidhaanba commentkii, wax dhibaatadiisa badatay. Kuuriyadan waqooyi, Kuuriyada Koonfureed baan u jeedaa, dhalinyar yararoo social media caankaa jira, kuwaas oo 25 jir wixii ka yar weeyaan inta ugu badan ee ugu caansan social media caanka ka ah. Badankoodu is wada dilaan, wax kale islama dilayaan. Waa comment laga bixiyey, faallo laga bixiyey oo taban ba inuu isdilo keenaysa. Marka la idhaho waad fool xun tahay, sanaad tahay, sanaad tahay, qofkii ama angry loo saaro qofkii da way dhibaateynaysaa. Marka saa daraaddeed waxaa la idhahdaa jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan. Jaraaxaatu sinaan, dhaawaca waranku uu ku soo gaarhsiiyaa, laha ilti'aam, way bogsataa, walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, carabku wuxuu dhaawaca laakiin ma bogso. Ciyaalkii yaraayeed berigaad yaryarada isla wada layseen maxaad ka xasuustaa? Ya aad isa sabaxdin jirteen, waxba taa lagama xasuusto. Laakiin hadal qof uu kugu yidhi oo taban waxaa laga yaabaa inaad weligaa iloobin, noloshaada inuu saameyn ku yeeshaa laga yaaba hadal qaladoo qof kugu sameeyey ama kugu yidhi. Yani marka waa in qofku aad u eego carabkiisa, waxa uu ku hadlayo iyo commentku bixinayo iyo faalladu bixinayo, muhiim weeyaan. Ilahi wuxu uhi qad naclamu, xaqiiqaan waan ognahay, inahu arrinkuba inuu yahay layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo, alladii yaquuluuna, waxay leeyihin. Fa inahum haddaba iyagu laa yukadibuunaka, adiga shakhsiyan kuuma beeninayaan, walaakin hase yeeshee aldaalimiina, kuwan dulmi falayaasha ah, biaayaatillaahi, aayaadka Ilahi bay yajxaduuna, beeninayaan. Adigu inaad run sheegaysa way garanayaan, laakiin waxa ay beeninayaan waa waxyiga iyo xaqa ay beeninayaan. Adiga kuma socdaan shakhsigaa, laakiin waxyigay u socdaan. Lannu nebiga calayhi salaatu wasalaam shakhsigiisa inaynu u soconin maxaa kuu sheegaya? Intaan nebiga nebiba laga dhigin maxay u yaqaaneen? Alsaadiqu alamiin way ammaani jireen, alsaadiqu alamiin bay odhan jireen. Markii Ilaahay subxana wa tacala nebi ka dhigay, xaqaa loo dhiibay, ayaa waa gabayaa iyo waa faaliye iyo uu waalan yahay ay waxaa la soo baxeen. Marka waa lagu yaqaana dadka ahlulbaatilka ah inay qofka shakhsigiisa wax ka sheegaan iyagoon isaga shakhsigiisa u soconin, laakiin diintu xambaarsanya u socda. Saa daraaddeed imika waxaynu aragnaa xamalaat mumanhaja cala alculamaa, xamlado laga soo shaqeeyey oo diyaargaraysan oo miiska hoostiisa lagaga soo shaqeeyey oo culimada lagu karaamadilayo, oo culimada iyo caamada lagu kala fogeynayo, oo culimada lagu ataagayo, culimada lagu caayo. Aad bay u badan yihiin, social mediana way ka socda. Wax iska dhacayaa moodi wax loogu soo talagalay, laanna culimadana waa xamalatu diin, waa dadkii diinta xambaarsanaa. Marka culimada la isqaadiyo, maxaa meesha ka baxaya? Isna xaqay xambaarsanaayana meeshu ka baxay, ilaan xaqu bannaan ma taagne, dad baa xaqan ku qumaya. Waana saa u fahanta. Marka oo social media caayada culimada la caayaya aad arkaysaan, waxa weeyaan nin siyaasiya lasoo dhigaya. Ninkaa siyaasiga waxa laga yaaba in lagu kala qaybsanaado, waayo dee waaqicii bay ka jirtaa in lagu kala qaybsan yahay ninkan siyaasiga, kuwa taageersan iyo kuwa diidan, soo ma? Nin sheekhaa lasoo dhigaya, ummadda dhan baa caayasa. Maxaa lagu kala qaybsanaan waaya isaga? Waaqica haddaad tagto oo microphone aad qaadato, suuqa Hargeysa aad marto ood culimmada soo wareysatana, dadku way wada ammaanayaan. Marka waa waaqic beena oo la abuurayo, social media laga abuurayo. Dabeedna qofkii markuu arko niyo waxay culimmadii maba dhowaba, culimada show tan ummaddii oo dhan baa ku wada dhammaatay buu odhanaya. Waxaan wax loogu talagalay weyn, afar isa soo ballansaday oo dhowr akoon soo samaystay baa culimada halkan ka caaya oo waxa weyn diin laawayaal. Marka waa inaad saa u fahamtata. Walaqad kudibat, xaqiiq ahaan waa la beeniyey, rusulun, rasuullo, min qablika, adiga horta joogay baa la beeniyey. Fasabaruu, way ku samreen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey bay ku samreen oo ku adkaysteen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa guushayada ay ka timid oo markaa qoomamkoogii la halaagay. Walaa mubadila, bedelaadna umay sugnaanin, likalimaatillaahi, kelmadaha Ilaahay.
Walaqad jaa'aka, xaqiiq ahaanna waxaa kuu yimid, min naba'i almursaliina, warkii ambiyada waxaa kaaga yimid, maa yaskunu bihi qalbuka, qalbigaagu wuxuu ku xasilo ayaa kaaga yimid. Markaa siday u samreen u samir macnuhu weeyaan. Ambiyadaba saas baa loo soo beeninay, oo kuwii dee ku lahaa ambiyada qaarkood, qad kunta fiina marjuwan qabla haada, oo waabanu ku rajaynaynaba, khayr baanu kaa filanaynabe, waxaanaad la timi nin hagaagsan baabanu ku moodanay. Saasay markaa nabigana calayhi salaatu wasalaam dee way garanayeen inuu yahay nebi run sheegay. Abu Jahl ayaa wuxuu yidhi markii la yidhi maxaad u beeninaysaa, waan ogahay buu yidhi Nebi Maxamed inuu run sheegay, laakiin waxaanu baratami jirnay buu yidhi reer Bani Cabdimanaaf oo qabiilkii nebiga ayaanu baratami jirnay. Acamuu fa acamna waxamaluu fa xamalna, cid bay quudiyeen waanu quudinay, dad bay cunto u xambaariyeen annaguna waanu siinay. Markaanu noqonnay ka farasay rihan, laba farasoo saa u siman markaanu noqonnay, baraajaanu maran oo wax kastoo wanaaguy sameeyeen annaguna aanu samaynay, ayaa waxay idhahdeen mina nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. Haddaanu reer Bani Cabdimanaaf nahay, nebi waxyigu samada uga yimaadaan nagu jira, xaggaanu ka keennaa buuri, inaanu beenino mooyaane. Wuxuu ihi famataa nudriku hadihi, wallahi laa nu'minu bihi abadan walaa nusadiqu. Abu Jahl markaa qabyaalad baa ugu wacnay inuu gaaloobo, oo taa maanta Soomaali badanna meel ka ridaysa. Marka ree hebel baa ayaa guushaa gaari doona maya, dabeedna qolaba qolada kale lagu qabanaysa. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi wain kaana kabura calayka, haddii uu kugu cuslaaday icraaduhum, jeedsiga islaamnimada ka jeedsanayaan hadday kugu cuslaatay, fain istadacta, haddii haddaba aad awoodo, an tabtaqiya, inaad raadsato, nafaqan, god, fil ardi, dhulka aad ka dhex raadsato, aw sullaman, ama sallaan, fi samaai, samada aad ka raadsato, fata'tiyahum biaaya, dabeedna aayadaad u keento, ay fafcal, samee dad karayso. Dadaalka aad ku dadaalaysa nimankaas inay islaamaan ayaa waxa ay keenaysaa inaad istiraahdo aayadaha ay leeyihiin keen Maxamedow waanu ku rumayn doonaa, inaad markaasi keento, inaad isku daydo. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay haddaba haddii aad dhulka god ka qodi karayso si aad aayad uga keento, ama aad sallaansamada ku fuuli karto si aad aayad ugu keento, bal samee. Ma samayn kartid weyn. Nimankana uma jeedaan inay islaamaan, uma jeedaan, ee waa jees jees unbay ka tahay. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inay wada hanuunaan, la jamacahum cala alhudaa, hanuunku ku kulmin lahaa uu ku qasbi lahaa. Falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ka mid noqon. Marka macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala dee awood buu leeyahay inuu dadka wada qasbo si ay mu'miniin wada noqdaan, laakiin dee qasabka la qasbayaa ma meesha imtixaankii baa ka baxay dadka la imtixaamay. Iminka qof walba doonis baa la siiyey, dad muslim noqonaysa, dad gaal noqonaysa, waana lagu sheegay mid walba abaalkeeda. Dad muslim noqotood ku dhimatana jannaad helaysaa, haddaad gaal noqotood ku dhimatana naar baad gelaysaa. Imtixaankaasa meesha yaalla. Marka qasab ma yaallo, qof qasbanna ma jiro, oo nin waliba isagaa iminka doonista masaajidka ku yimid. Cid allaale cid lasoo qasbo baaskoorada halkaa lagaga qabto oo qasab lagu soo geliyay miyuu jira? Waa maya. Islaamnimaduna waa nooca, qof walba doonistaasa la siiyey, taasaana lagu imtixaamay, taana natiijada ka dhalataa janno iyo naar lagu kala tegay, cidna lama qasbayo. Adigu laakiin dadaalka aad ku dadaalaysa inay islaamaan baa laga yaaba inaad tiraado bal wax walba u keen, nimankana niman u jeeda ma aha. Ee saa u faham weeyaan macnuhu. Taasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa.